Wararka ka imanaya gobolka Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya in hal qof halkaasi lagu dilay. Qofkan ayaa ka mid ah dad dibadbax ka dhigaya oo isugu soo baxay caasimadda gobolka Tigrayga ee Maqelle. Booliska ayaa rasaas ku furay dibadbaxayaasha oo ka soo horjeeday dowladda, islamarkaana waxay rasaastu haleeshay hal oo qof oo rayid ah, islamar ahaantaana halkaasi ku dhintay. Dibadbaxa ayaa ku soo beegmaya xilli hogaamiyaasha gobolka Tigrayga oo ay booqdeen magaalada Maqelle ee xarunta gobolka Tigrayga. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in ganacsiyo badan ay weli xiran yihiin. Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay xirto laba xero oo qaxoonti oo ku yaala gobolka Tigrayga, kuwaasoo dadkii ku noolaa ay ku goodoomeen dagaalka ka socday halkaasi, sida ay sheegtay laanta dowladda u qaabilsan arrimaha qaxoontiga Itoobiya. Madaxa dowladda Itoobiya u qaabilsan arrimaha qaxoontiga oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in sababta loo xirayo xeryaha qaxoontigu ay tahay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka jirto xuduudda Itoobiya iyo Eritrea, iyo in xeryuhu ay ku yaalaan meelo u dhow xuduudaha. Ku dhowaad 100,000 oo qaxoonti Eritreyaan ayaa ku noolaa xerooyin ku yaala Tigrayga ka hor inta uusan dagaalku ka qarxin halkaasi bishii Noofembar. Xeryaha qaxoontiga ee Shimbela iyo Statis, kuwaasoo ay ku nool yihiin 20,000 oo qof qaxoontiya, waxaana adkeyn hay-adaha gargaarku ay gaaraan gobolka Tigrayga. Xerada qaxoontiga ee Shimbela waxay qiyaastii 20 kilomitir u jirtaa xadka Eritrea, waana arrin xadgudub ku ah sharciga caalamiga ee qaxoontiga, kaasoo dhigaya in xero qaxoonti laga samayn karo uun ugu yaraan meel qiyaastii u jirta xuduudda 50 kilomitir, sida uu sheegay madaxa arrimaha qaxoontiga u qaabilsan dowladda Itoobiya. Wuxuu intaasi ku daray in xeryaha loo rari doono goobo kale ama dadka qaxoontiga lagu biirin doono dadka deegaanka. Waxaa horaan la isugu dayey qorshe lagu xirayo xerada qaxoontiga ee Statis, balse qorshahaasi ayaa fashilmay kadib markii ay maamulkii hore ee Tigraygu uu diiday inay xiraan xeradaasi iyo sidoo kale cabsida ka dhalatay cudurka koronaha. Cabdiraxmaan Deeqsi, Telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.